Ullaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhowaada akhbaar biljumla iyo wararkii ugu dambeeyay dunida kubadda cagta. Waxaan ku eegi doonaa xubinta labaad ee wararkeena. Qeybta horena waxaan kaga hadli doonaa kulankii xiisaha badnaa ee England iyo Ukraine iyo weliba kulankii ka horreeyay Denmark iyo weliba Czech Republic. Maxaa ka dhacay? Wax badan baan kugu hayaa. Islamarkaana haddii aad ku cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga Facebook, Twitter iyo weliba barnaamij kastoo markaasi baraha bulshada kusii share garee. Aad baad umahadsanta, waan kaaga mahad celinaynaa. Waxaa si rasmiya usoo gabagaboobay ciyaartii xiisaha badnayd ee xulka qaranka wadanka England iyo weliba wadankaas Ukraine. Ciyaar qeybtii dambeba lagu daalay, isla markaana ciyaartan waaba macnaha ciyaar keliya la daawaday hal kambiyo keliya, maxaa yeelay qeybtii dambe daqiiqadii 55aad wixii ka dambeeyay ilaa 60aad waxay iska noqotay ciyaar natiijadeeda loogyahayo, qof kastaba iska raba marka in halkaa lagu soo gabagabeeyo si uu u socdo, maxaa yeele waxay noqotay iga dhali aan fiirsaday. Macnaha hal koox keliya ayaa weeraraysa, dheeraysa, isla markaana goolhaye inuu faaruq yahay mar inuu joogo inuusan jooginba ama goosha faaruq ay tahay aan la kala garanayn. England ayaa ku guuleystay markaa wareegga xiga ama semifinalka inay iska xaadiriyaan, islamarkaana kulan xiiso badan ayaan sugi doonaa. Weliba xitaa waxay muujinayaan in koobkan iyagu ay leeyihiin kadib Talyaaniga marka iyagu ay dhaafaan marka la eego. Haddaba xulka qaranka waddankaas England qeybtii hore waxa uu ahaa mid si xoogan kusoo galay, sida baahalo oo kale ayaa dareemaysa, sababtoo ah cadaadiskoodu wuxuu ahaa mid markaasi kheyr caadi ah, islamarkaana isku dayey xulka qaranka waddanka Ukraine in marna kubadda aysan dhisin. Layaabka maanta wuxuu ahaa in lagu soo bilaabay xidiga Jadon Sancho. Shalay tolobaana sii sheegay, islamarkaana yidhi waa lagu soo bilaabi doonaa kulanka. Waxaa la yidhi ninka Manchester United, naadi Ingiriis, maadaama uu ku biiray, wiilkaa lagu soo bilaabo. Laakiin qaybtii horeba goolka koowaad ayay dhaliyaan xulka qaranka waddankaasi England. Haddana waxaanu aragnay markaas iyagoo cadaadiskaan sii wadin, balse dib u laabtay, isla markaana cadaadiskooda bartamaha garoonka ka dhigay, si iyagu marka ay ugu diidaan xulka qaranka waddanka Ukraine in ay kubadda ay soo bixiyaan. Marka kubadda ay haysteen xulka qaranka waddanka Ukraine ma ahayn kuwa markaasi positive aan uga faa'iidaysanay, laakiin qadka dhexe way ku celinayeen oo xidigaha xulka qaranka waddankaasi England waxay ku difaacanayeen bartamaha garoonka si wanaagsan, marka qaarna qaybta garoonka ay ku leeyihiin. Intaa wixii ka dambeeyey waxay ahay England kuwa aad u deganaa, si wanaagsanna markaas iyagu difaacanaya. Sidoo kale weerar ahaan aad bay u fiicnayeen marka la eego. Natiijadana qaybtii hore waxay ahayd mid markaas iyagu maslaxadood ahayd, laakiin xulka qaranka waddankaas England iyagu marka waxay isku dayeen marka inay natiijada sii wadaan, laakiin waxaa jirta fursado halis oo lagu helay, garaan fursad marka go-aan qaldan u qaatay mid ka mid a xidigaha weerarka xulka qaranka Ukraine, taasoo keentay marka natiijadaad ka aragteen qaybtii dambe. Marka waxaad aragteen goolkii xidiga marka Harry Kane isagu uu dhaliyey in goolal kale ay ka dambeeyaan, isla markaana Harry Kane kadib xidiga Harry Maguire baa dhaliyey, Shaw baa caawiyey. Sidoo kale xidiga markaa Harry Kane baa dhaliyey, haddana markaa isagu Luke Shaw baa haddana caawiyey. Shaw sanadkan waa kacsan yahay, isagu waa cajiib. Sterling ka waran hal dhinac markaas cajiibka wiilka de waa absolutely fantastic marka la eego wiilka Shaw dhinaca uu ka ciyaarayo iyo Sterling. Markaas waxay iska noqotay weerarku mid aan joogsanaynba. Waa waxa keenay inaan idhaahno xulka qaranka waddankaasi England ciyaartiisa way soo gabagabooday, isla markaana sidaas ayay iyagu isaga xaadirinayaan semifinalka. Waxay sugi doonaan marka in finalka ay u gudbaan ciyaarta xiisaha badan Wembleyana marka koobkoodu ay ku qaadi doonaan haddii ay ku guulaystaan. Xulka qaranka waddanka Denmark ayaa sidoo kale mucjiso sameeya, isla markaana ku guulaystay in iyagu semifinalka ay gaaraan kadib markii ay lagdeen xulka qaranka waddanka Czech 2 gool iyo gool. Ciyaar xiisa badnayd, unbelievable ahayd marka la eego. Suuqa kala iibsiga, nadiga kubadda cagta ee Gunners Arsenal waxay amaha ku diraysaa William Saliba. Wiilkan way soo qaateen, isla markaana xilciyaareedkii hore waxaa la islaa ninkan wuxuu noqon doonaa kuwa ugu muhiimsan kooxda, bal waa la ammaanayay markii uu isagu ka imaanayay naadiga Nantes ama markaa naadigii Faransiiska isagu u ciyaarayay. Laakiin nasiib daro waxaa sheeka tartiib tartiib bay u noqotay marka ninkan isagu inuu u waayo 6dii bilood ee ugu horreysay isagu uu yimid garoonka Gunners Arsenal Emirates Stadium. Kadibna waxaad aragtay ninkan oo laga dirayo kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal, isla markaana amaha lagu dirayo. Tani waqtigaasina dib uguma soo noqon kooxda, min amaah ilaa amaah ilaa amaah kale. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta Gunners Arsenal waxay ku fakaraysaa amaha kale inay u dirto. Waqti kale waxaa jira markaasi naadiyo kale baa jira oo markaa doonaya. Fiiri Newcastle oo kale waxay doonaysaa iyadoo inay qaadato, iyo naadiyo kale oo raba wiilkan. Arsenal maadaama ay doonayso Ben White, isla markaana maalmaha soo aadan heshiiska ay go'aamin karayso, walow Everton ay la tartamayso, haddana xidiga waxaa leeyahay ka hor baaba markaa amaha lagu diri doonaa oo waxaa la siin doonaa Marseille. Faransiiska buu ka ciyaaraa, laga yaabay horumar inuu sameeyo. Markaa waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waa loo digay. Liverpool ay gacmihiina ka qaada baa la yidhi, faraha macnaha hebel faraha ka qaada la yidhi oo cad, gacmihiina ha laga nabadgalo, faraha ka qaada xidiga Berardi, saas baa laydin sheegay. War waxaa laydin yidhi bini aadan ma tihiin idinku, ha bini aadan ma tihiin. War waxaa la yidhi ninkaa faraha ka qaada. Wararkii ugu dambeeyey ee markaa isagu laga qoray ninka la yidhahdo Giovanni, madaxa fulinta kooxda kubadda cagta Sassuolo, Waxa uu u sheegay warbaahinta in markaa Dominic Berardi wiilka ay doonayaan isagu inay xafitaan. Naadiga kubadda cagta Liverpool baa doonaysa 26 jirka laacib cajiibo Robert Mancini, tababaraha xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Wacdara buu la sameeyey, waad aragteeno, kulamo dhowr isagu ciyaaraya, fantastic buu isagu noqday. Berardi Liverpool baa danaynaysa, isla markaa rabta safkeeda inay ku xoojiso. Kloppna aad buu u danaynaya wiilkan. Waa waxaa keenay marka in la yidhaahdo Solon ay soo tiraahdo nala ka gaarsiiya Liverpool, ninkaa faraxa ka qaada baa la yidhi. Marka fariintaas waa idin soo gaarsiiya, allahuma ballaqtu reer Liverpool, ninkaa faraxa ka qaada, saas bay leedahay Sassuolo. Marka waa kaa. Nadiga kubadda cagta ee Juventus waxaa leeyahay iyadu waxaa dhici karaysa inay isaga baxdo xidiga Manuel Locatelli heshiiskiisa. Arsenal ayaa markaasi rajo weyn iyadu ka qabta baa leeyahay inay la tartanto Juventus ama xitaa kaga horeysa, isla markaana xidigaasi ay ka dulqaado. Naadiga kubadda cagta ee Juventus waxay haystaa xidig markaasi Chiesa iyo weliba xidigo kale. Hadda waxaa leeyahay naadiga kubadda cagta ee Arsenal ayaa u dhow wiilka inay qaadato, waa wiilka la yihahdo Locatelli. Locatelli naadiyo dhowra baa ku tartamaya, isla markaana rabo safkooda inay geeyaan. Laacib qad dhexe oo sifo dagaalyahan leh, weerarka cajiiba, dagaalamaya, roox garintadiisu waa lala yaabay. Waa waxaa keenay marka Arsenal wiilka inay soo qaadato. Mikel Arteta ayaa u arka mid kamid a xidigaha ugu muhiimsan xilciyaareedka dambe safkiisa uu ku xoojin karayo, laakiin mushkiladdu waxay tahay Juventus ay maalmihii ugu dambeeyay ku jirta. Hadda waxaa leeyahay Juventus way isaga baxaysaa wiilkan, safkeedana way iyadu markaa ka saaraysa xilciyaareedka dambe. Wiilkan qayb kama noqonayo naadiga kubadda cagta Juventus. Waa kaa. Haddaba wararkii ugu dambeeyey ee laga qorayay markaasi naadiga kubadda cagta ee Marseille, waxaa leeyahay wiilkii ahaa Under iyo weliba ninka Pau Lopez labaduba kooxda kubadda cagta ee markaa Marseille bay ku biiriyaan. Wararkii ugu dambeeyey waxaa leeyahay Pau Lopez wuxuu ka tirsan yahay kooxda kubadda cagta ee Roma, baryahanba Barcelona baa la xiriirinayay, wuxuu ka mid yahay golayaasha macquulka. Sidoo kale Under isaguna waa taqaaneno, kooxda kubadda cagta ee Leicester buu isagu amaha ugu soo ciyaaray, waa ka tegey. Labaduba waxay ku biireen kooxda kubadda cagta ee Marseille baa leeyahay. Sidaas waxaa qortay shabakada Sky Sport baa leeyahay. Naadiga kubadda cagta ee AC Milan ayaan war idinkaga hayaa. Milan waxaa leeyahay waxay doonaysaa Tatic inay soo qaataan. Tatic wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo hadalayay maalmihii ugu dambeeyay, isla markaana la tilmaamay meel dheer inay gaari karayaan. Tatic naadiga kubadda cagta Ajax buu markaa safkeeda ka tirsan yahay. Waxaa doonaysa Milan markaa safkeeda inay ku xoojiso, isla markaana wuxuu ka mid yahay xidigaha macquulka waqtiyadii ugu dambeeyey suuqa si weyn markaa looga hadalhayay. Marka Milan xidigaa bay doonaysaa. Sidoo kale waxaan ku hayaa xidig kale oo Milan ay doonayso marka la eego, waana xidiga xulka qaranka waddankaasi Czech Republic, Patrick Schick. Ha, wiilka Schick bay doonaysaa. Schick isagu Euroga waa ka dheeman buu ka noqdayo, waa aragtay goolo cajiib isagu dhaliyay, weliba xitaa absolute cajiiba. Nadiga kubadda cagta ay markaas iyadu Milanello waxay doonaysaa marka wiilka inay qaadato, isla markaan safkooda ay ku xoojiyaan. Bundesliga ayuu isagoo hadda ka ciyaaraa, oo wiil cajiiba, fantastiga marka la eego, dhamaystir kubadaha ku fiican, dagaalamaya, weliba xitaa kubadda marka uu qaadanayo awood u leh kubadda inuu xukumo, isla markaana xidiga laba ilaa saddex inta masaaxo ugu helayo kubadda lugtiisa ku hayn karaa. Waa waxaa keenaya marka naadiga kubadda cagta Milan wiilka inay qaadato. Ugu dambeyn naadiga kubadda cagta ee iyadu Manchester United waxay heshiis la gaartay wiilkii Varane ahaa, saas baa leeyahay. Shabakadda ABC ee laga leeyahay waddankaasi Spain waxay tilmaamaysaa marka wiilkii Varane ahaa heshiis inuu la gaaray naadiga kubadda cagta ee Manchester United. Waa heshiiska shaksiga ee naadiga Manchester United ama shayaatiinul xumur baa leeyahay, sababtoo ah wiilkan isagu wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn loo doondoonayay maalmihii ugu dambeeyey. Naadiga kubadda cagta Manchester Unitedna ay si weyn u rabtay. Naadiga Real ayaa diiday ilaa hadda heshiiskiisa, markaana laguma wada heshin. Wadahadalkuna waxaa lagu sheegayba inuu u soconayo labada dhinac, laakiin ma jiro waxay isla meel dhigeen labada naadi. Middan waxay u arkaysaa waddada iyadu inay saxan tahay, middan waxay u arkaysaa in 70 milyan mooyaane laacibkan si kale uusan ku bixin. Walow Real Madrid ay haystaan xidiga Militao, Nacho iyo weliba David Alaba, walow ay u baahnaan doonaan ugu yaraan hal difaac oo kale, waayo sida kelmaddu macno u leedahay xilciyaareedka dambe ma fududaan doonto shaqada General ama Major General Militao ama Nacho xitaa marka la eego. Marka waa kaa. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool waxay ku dhowaanaysaa baa leeyahay wiilkii Saul inay qaataan. Saul wuxuu ka mid yahay xidigaha sida weyn markaa loo doondoonaya, isla markaa naadiga Manchester United, City iyo kuwo kale baa markaa la xiriirinaya. Hadda waxaa leeyahay wiilkan wuxuu iman karayaa qalcadda Anfield ee ku ciyaarta kooxda kubadda cagta Liverpool. Wiilasha Merseyside-ka ayuu la midoobi karayaa. Jurgen Klopp wuxuu doonayaa xiddig qad dhexe, isla markaana sifada dagaalyahan leh, ka qayb qaadan karaya cadaadiska, markaa isagu noqon karaya kooxda kale kubadda inay qaadato xidiga ugu horeeya kubadda soo celin karaya, waana doorkii isagu uu qaban jiray xidiga Georginio Wijnaldum. Si kastoo ay ahaataba, hadda waxay doonayaan in ay helaan marka xidiga bedelkiisa, xidig leh sifada xidiga, isla markaana weerarka marka wax badan ku caawin kara. 5 sano heshiisa ayuu markaa isagu aad ogeedeeno kooxda kubadda cagta ee marka Atletico isagu uu saxiixay waqtigii ugu dambeeyay, wuxuuna ka mid ahaa kuwii markaasi xilciyaareedyadii lasoo dhaafay kooxda caawinayay. Ima kooxda kubadda cagta Liverpool waxay doonaysaa wiilkan inay qaadato, laakiin Atletico 80 milyan haddii la keeno waa la siinayaa Liverpool. 80 haddaan la siinina ma doonayso inay dirto Atletico. Wararkii kale goosgooska ayaan si toosa u geli doonaa. Arsenal Ben White bay markaa ku dhawaanaysaa, rajaduna waxay tahay inay dhammaystirto maalmaha ugu dambeeya ee tartanka Euro. Tartanka Euro intuu socdo waa adkanaysaa baa le, laakiin haddana tijaabada caafimaadka dhamaystirta waxaa kale ayaa leeyahay inay noqdaan tartanka dhammaadkiisa, laakiin hadda heshiis way lasii gaari kareen sida ay samaysay Manchester United. Waxaan maqlayay Manchester United xidigeeda Jadon Sancho kulaha maxaa cusub soo kuma sii sheegin aniga markaa intaan barnaamijka maxaa cusub aan kusii sheegayba aniga shalay soomayna subaxdii aan sii sheegayba, waxaan idhi Ingiriiska waa la ciyaarsiinaya kulanka soo aadan Jadon. Sidii baa dhacdayo ninkii waa la ciyaarsiinaya ka dhacday. Marka waa kaa xulka qaranka waddanka Ingiriiska marka kulamada soo aadan waa ciyaaraya, xataa finalka wiilka hadday gaaraan waa dhici karaysa, waa arki doonaa, laakiin ma sahlano. Haddaba Manchester United waxaa leeyahay iyadu iyo Tottenham iyo Arsenal waxay ku tartamayaan wiilka la yihahdo Conde, waa wiil difaaca macquul, isla markaana maalmihii ugu dambeysay weyn loo hadalhayay. Nadiga kubadda cagta ee United marka waxay la tartamaysaa Madrid, Arsenal iyo weliba Tottenham baa leeyahay. Ole Gunnar Solskjaer sidoo kale wuxuu doonayaa Paul Pogba inuu go'aamiyo mustaqbalkiisa, haddii uu joogayo, haddii uu baxayna u kala cad.